Ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Dhammaan ummadda muslimka meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinku hambalyaynaynaa munaasabadda Ciid Alfidrida ee 1445, in Ilaahay uu nagu ciidsiiyo nabad iyo barwaaqo. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar ayaa hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimka, gaar ahaan shacabweynaha reer Itoobiya iyo shacabka ummadda Soomaaliyeedba, inay ku ciidaan farxad iyo sidoo kale nabadgelyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan shacabka deegaanka Soomaalida, muslimiinta dalka iyo muslimiinta dunida iyo weliba shacabweynaha Soomaaliya meel kasta ay joogaan, waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ciidan barakaysan 1445 maanta aynu dabaaldegayno, Ilaahay ha inooga dhigo mid maaragtay si nabadgelya iyo farxad aan ku dhamaysano. Sida aad la socotaan, bisha Ramadaan ee barakaysan waxay ahayd bil aynu ku soo marnay cibaadaysi, caawinta dadka maaragtay danyarta ah ee masaakiinta ah, iyo weliba inaynu iska xilsaarnay inaan acmaasha wanaagsan fidinno oo aan faafinno. Waxaa loo baahan yahay dhaqanka noocaas ee wanaagsan ee aynu muujinno bisha Ramadaantu inuu noqdo mid sii socda oo aan ka dhigno qayb ka mid a nolosheenna, oo sanadka oo dhan aan ka shaqayno inaan iska ilaalino waxyaalaha xumaha ah, in aan faafinno ama ku dhaqanno dhaqanada wanaagsan ee diinta Islaamku ayna farayso, inaan caawino dadka tabarta yar, inaan ka fogaano waxyaalaha xunxun sida beenta, xasadka, dilka, isdhibaataynta. Bulshadeenna mararka badan maaragtay xilliga aan ahayn Ramadaanta ay u aragto inuu yahay waxyaalo iska caadi ah oo ee naga dhacdhaca. Arrimaha noocaas waxaa loo baahan yahay aan ka fogaano. Waxaan u baahannahay in fadliga bisha barakaysan ee Ramadaan iyo ciidda Ciidulfidriga aan isu saamaxno, oo intii caloosha ku haysa in kale ay ka sii dayso, bishaana aan uga faa'iidaysano inaan isku soo dhawaano, isku soo dhaweyno shacabkii iyo bulshadii iyo cid waliba meel walba oo ay maaragtay tabashooyin ka jiraan, inay bishaas noqoto bil aan maaragtay xoogga saarno midnimada iyo wanaagga iyo isku soo dhawaanshaha. Waxay ahayd bil runtii si ballaaran deegaanka looga abaabulay howlo tabaruc ah, iyada oo aan jecelahay inaan maanta halkan uga mahadnaqo qurba joogta iyo dadyooga kale ee muxsiniinta ee iska xilsaaray inay caawiyaan walaalahooda u baahan taakulaynta bishii Ramadaan. Dhaqankaas oo loo baahan yahay inuu noqdo mid aan sii xoojinno oo mustaqbalka loo baahan yahay in uu maaragtay sida hadda uu yahay ka sii ballaadho. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay mar kale ciid mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidoo kale munaasabadda ciidda ayaa guddoomiyaha gobolka City Mudane Ibraahim Xuseen Khayre uu hambalyo u diray dhammaan ummadda muslimka meel kastay joogaan, gaar ahaan shacabweynaha reer City, shacabka galbeedka gobolka Cityna u rajeeyey in Ilaahay dhibaatooyinka iyo sidoo kale gardarrada ay ku hayaan kooxaha jabhadaha Canfarta in Ilaahay ka joojiyo, isagoo u ballanqaaday in xukuumaddu ay qaadatay go'aan adag oo islamarkaasina ay difaacayso shacabkaasi reer City. Iyagoo sidoo kalena waxa uu sheegay in kooxahaasina waxa ugu baaqay in ay ka shaqeeyaan nabadda, maadaama ay yihiin shacab walaalo ah oo muslin ah, oo laga fogaado in la daadiyo dhiigga islaamka. Munaasabadda 1445 ayaa waxaa beri dhammaan looga dalbaadegi doonaa caalamka, iyadoo loo baahan yahayna in laga shaqeeyo barnaamijka iscaawinta iyo sidoo kale in laga shaqeeyo howlaha kale ee samafalkaba.